Bismillah, kusoo dhawaada Healthy Macaan. Halkaa waxaa ku jira basal iyo barbarooni cagaar isku shiiday. Waxaan ku darayaa hal koob oo tumaatada gasaca ku jirto. Basbaas waaye, toon shiidan, cusbo, curry powder waaye, kaana maxaa la dhihi, paprika. Basbaas malaha, paprika. Adiga waxaan ku dhahay waxaana xawaajiyan ka buuxiyey. Tumaatada inay yartaan dareemay, wax in yaroo kalan gadaal oga daray. Intaa dabkaan saaraya, waxba saliida hadda kuma darin. Waxaan ku daray kabsar caleen iyo koosto yar. Waxaan sameynayaa quraac ukun eh. Cuntooyinkii laisku cateynayay waaye: qado, quraac iyo casho. Saddex xabo ukunaan ku shubaya, kadibna daboolkaan saari, huurkeeda ku bislaanaya insha Allah. Dabkaan ku celinaya, markaan ku celiyo saasay noqotay, maasha Allah. Marka rootiga hal xabo brown rooti waaye, 40 70 calories meelahaas waaye. Cuntadan waxaan ku dhahay cunto energygeeda yaryahay, haddana borotiinkii, carbohydrate-kii, wixii dhan maasha Allah isku dheelitiran yihiin. Wataa qaxwo qaraar. Rootiga hal xabaan ka dhigay, haddaa adiga dareemaysa inuu kugu yaryahay waa badsan kartaa. Halkaa waxaa ku jiro koob xabkiisa cambe iyo jeex apple ayaa ku jiray. Jeexii kaloo appleka waa kana iyo hal koob oo caanaha fadhiya ah. Intana waa 2 saac kadib. Waxaan kaloo ku darayaa fruit yaroo la qalajiyey, goji berry may dhahan, berrieska waaye kolley, berry family ku jira. Intaana 2 saac kadib ayaan cunay. Qadadii aa kuu soo hartay waa bataati macaan, xawaasha marmari iyo wax yaroo saliid ah, saliidaan ku buubuufiyey. Bataati macaan iyo waxaa waaye zucchini aan si waaweyn u jarjaray, rabo inaan foornada geliyo. Intay foornada ku jiraan, bahalka magaciisa ma aqaano, browns, wax yaroo toon ah iyo in yaroo saliidaan ku waxeeyey iyo xawaashkaan rabay. Wuu qalalan yahay, saliid badan, asagana kalarkiisa isla markaa buu isbedelayaa. Qudaartii waa kana, way soo baxday. Ansalaato dhinaca ii saaran. Kaa dhaqsa buu iska, uma baahan in cabaar isaga lagu sii hayo, laakiin aniga waan ka waxsaday, hal mar isla geliyay iyaga dhan. Bataati macaankii waa kaa. Ansalaatada ii saaran waxaa waaye cabbageka oo purple-ka ah iyo spinach. Brownkiina waa kaa, brown prawns. Soomaali wax lagu dhaha ma aqaan, qooqana maa la dhahay, dad qooqana dhahayna waa maqlay. Maasha Allah, aniga waxaan jeclahay markaas korka inaa haddaa rabtid liin dhanaan ku darsan kartaa, laakiin ani wax yar bisbaas iyo yogurt caanaha fadhiya iyo waxaan isku soo dardaraan korka oga daray. Wata hadda qado, maasha Allah. Ayadani cashaa kuu soo hartay. Casho wax karis ma gelin, cuntada reerka aan u karinaya cunaya. Cuntada saxanka waxay dhahaan haddaa caafimaadka rabto cunto isku dheeli tiran, dhinaca dhan waa inay qudaarta keliya qaadato. Dhinacii soo haray labaa loo kala jarayaa. Dhinac waxaa iskale carbohydrate-ka, dhinacna waxaa iskale borotiinka. Marka qudaarta ansalaato waaye. Hadday gaajo ku hayso ansalaatada ma xisaabsano, wixii qudaara ma xisaabsano. Fruitka cun, qudradda cun, waxaas dhan ha xisaabin. Gaajo hadday ku qabato cuntadaas cunto lagu cayilo ma aha. Koob haafkiisa oo waxaa ku jira halkaas baasta ah. Baastada iyo bariiska iyo cuntooyinka aada loogu cayilo ayay ku jiraan. Waa inaad mar walba xisaabisid, xisaab la-aan ha u cunin cuntada. Suugada waxaa ku jiro Hilibkeeda ayay wadataa, marka ayadana sidii protein ayaa la dhaqmaya. Wakaada saxanka dhammaystiran, dadka sokorta qaba, dadka caafimaadkooda daryeelaya, maasha Allah. Saxankan weyn oo kale ayaa la isku cunin oo saladka dhinac yar laga saarayo. Cuntada lagu cayilo waay. Baastada especially waa in la xisaabiyo. Gacantaada waa inaad saartid in yaroo gacantaada fuuleyso baastadii hilibka. Qudrad wax ku cayila lama arka. Marka insha Allah qudradda aada iyo aada u badsada. Bal labadaas saxan ma isku dhigmaan? Insha Allah subscribe haddaad channelka ku cusub tahay, comment ii reeb. Insha Allah waa idin tusinaa waxa aniga cuno insha Allah. Insha Allah moogaanina, videoga xigana waa casho fudud, digaag iyo qudrad. Salaam.